Bismi illah wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bi wabacdu. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay jala wacalaa mahadiisa kadib runtii aan u mahad celinayaa aqoon-yahanka rag iyo dumarba leh, inamiya hablaba leh, madashan quruxda badan fadhiya. Waxaan leeyahay runtii ididiilo hore igu jirtunbaa si fiican ii gashayo. Waxaan aaminay dalka iyo dadka intaasoo aqoon-yahanahoo wanaag inay ka talisa jecel hanti u haysta, weli khayr baa yaalla, meel wanaagsanna inuu u socdo ayaan aaminsanay. Waxaan Ilaahay aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay agaasimka madashan iyo cid kasta oo wakhtigooda na siisay oo nagu ixtiraamtay inay noo yimaadaan. Ma aha fadli annagu iyaga aanu u gallay, iyagaa fadli noo galay maadaamay wakhtigoodii wax naga siiyeen. Haddaan in yar ku darsado anoo koobaya haybsoocayga ama inaan ahay qof muslim ah oo Soomaaliya oo sunniya, maxaa u ah waxa weeyaan asal ama inaan ilaashado? Qadiyadda koowaad aan tilmaami lahaa waxa weeyaan in qofka muslimkaa ee madashan maanta fadhiya iyo qof kastoo muslima looga baahan yahay, waxaaga adigu markaad tixgeliso agtaadana cize ay ku yeelato ayay hantidaadu qiimo yeelanaysaa. Hadalkeyga waa la fahmaan filaya. Haddii adigu waxaaga aad qiimayn weydo, bini aadanka kale ma qiimaynayaan. Waxay yidhahaan qolada tarbiyadu, adigu haddaad naftaada yasto oo aad adigu aaminto inaad wax liito tahay, ha u malaynin inuu qof kale ku dhaha adeer xayaa kalama liidatid, inuu kula ha u malaynin. Waxa markuu ogaaday inaad adigu isliidayso, dee wuxuu ka odhanayaa awalba waad liidaydo, tawakal calallah, orodana dhaaf. Laakiin adigu markaad qof isku kalsoon tahay, waxaaga aad hanti u leedahayna cize iyo sharaf agtaada ay ku leeyihiin, ayaad noqonaysaa qof dadka agtooda, makhluuqa inta kale agtooda cizo ku leh. Qur-aankay ku taalla, Ilah wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina eesh laa yafqahuun, soo ma mise laa yaclamuun. Maxaan casiis u ahay? Waxaan casiis u ahay oo aan naftayda u arkaa qof qiimale inaan ahay, waxaan haystaa diin Ilaahay soo dejiyo tii ugu sharaf badnayd. Waxaan haystaa nebi Ilaahay uu soo diro kii ugu sharaf badnaa oo aan ummaddiisii ka mid ahay. Waxaan haystaa Ilaahay ciddii adyaanta uu soo dejiyo o dhan tuu ugu jeclaa. Waxaan haystaa wax bila'aadan ku faano oo qof sharaf ku yeesho wixii ugu wanaagsanaa baan haystaa. Maxay markaa isu liidaya? Inaan isliidaa ma taalla. Marka saa awgeed baa Ilaahay in badan dadka wuxuu ugu mano sheegtay inuu Islaam ka dhigay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu eesh waraditu lakum alislaama diinan. Ilaahay wuxuu yidhi ku faano, waxaad tidhahaa huwa samaakum almuslimiin, millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Haddii adigu aad cizada haysato, waxaad noqonaysaa insaan casiiz ah. Aan hal mithaal idin siiyo. Khubayb radia Allahu tacala canhu waa nin saxaabiya, waa nin ay rag gaalaa ismuteen, waa nin dhib badan u geystay gaalo, dabadeedna waa la khiyaameeye, waa la qabtay. Nimankii uu godobta ka galay ayaa gacanta ku dhigay. Markay gacanta ku dhigeenba waxay idhaahdeen waanu ku sii, isagoo loo diyaariyey in la deldelo ayaa su-aashan la weydiiyey. Base waxaa laleeyahay, ma jeclaan lahayd in Nebi Maxamed halka maanta aad adigu taallo Booska aad taagan tahay, sala Allah alay wasalam, booska adigu aad taagan tahay inuu Nebi Maxamed joogi lahaa ma ogolaan lahayd maanta? Haddaad haa tidhaa, waanu maaragtay ballanqaadiyaa loo sameeyey. U fiirso, cizatu nafsigu qofku waxay muuqataa laba axwaal dhowr ah. Waxaa ka mid ah marka nin ays hayseen kaa gacan sarreeyuu doono inuu intuu cagta hoosteeda ku geliyo, wixii aad aaminsanayd aad ka noqoto. Wuxuu yidhi Khubayb, iska daa inaa Nebi Maxamed halkan iyo madashan ama meesha ay igu deldelaysaan uu halkan joogee, wallaahi isagoo Madiine jooga inay qodixi muddo raalli kama noqdeen. Dhibna iguma hayso inaan maanta dhinto anoo muslima. Cisada ninkaa ku jirta intee leegta, sheekh? Waxaa walaalayaal ciso kow ka ah inaad haybtaada iyo waxa aad tahay aad ayaagtaada qiimays ku yeeshaan, inaad noqoto qof caqiide leh oo caqiidadaasi aanay isbedelin haddii ay colaadi dhacdo iyo hadday abaari dhacdo iyo haddii uu xanuunsado iyo hadduu guulaysto iyo hadduu jabo iyo haddii uu waxa weeyaan faqiir yahay oo cayru yahay iyo hadduu qani yahay, laa yatagayar. Inay mabda kaa noqoto oo caqiidadaadu noqoto Ilaahay waxa uu yidhi iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen, inaad horta dhammaantood aad u hoggaansato, aanad ka markhaati kacdo dhammaan inaad ku raalli tahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay xukumeen. Wa fii nafsi alwaqti naftaadu diyaaray u tahay inay qaadatoy ku raalli noqoto dhammaan waxaasi, ama aad garatid xikmada ku jirta ama yaanad garanin. Aan si kale u dhiga hadalka, ama caqligaagu ha gaadho oo ha fahmo ama ha fahmi waayo. Haddaan laba mithaal ku khatimo, waan u noqon doonaa hadalka haddii mar labaad lay siiye. Waxaynu wada naqaanaa in salaada duhur ay tahay afar, ta subaxna ay tahay laba ragcadood. Ma jiraa qof innaga inaga mid ah oo sheegi kara Ilaahay wuxuu subaxna laba uga dhigay, duhurna afar uga dhigay? Ma jira? Maxay xaalkeenu yahay markaa? Samicnaa wa atacna, Ilaahay baa saa u jideeyey wey. Ayib, laakiin waan fahmi karaa haddii aan ahay qof muslima Ilaahay waxa uu khamriga u xarimay, soo ma? Ilaahay wuxuu khamriga u xarimay waan fahmi karaa, cilladeediina waan gaari karaa. Macnaheeda waxaan uga socdaa, caqligaagu wuxuu gaari waayo ee Ilaah iyo rasuulkiisu jideeyeen waa inaad ku qaabisho samicnaa wa atacna. Diinta Islaamka ma ka mid tahay? Haa. Nusuustu ma ku ansaxday? Haa. Ilaahay baa cilmigeeda koobay, caqligaygu inuu gaari waayeyna inaanay sharcayn sheegi mayso. Taa waxaad kaga fakaraysaa inaad diin badan iyo caqiido badan aad ictiraado. Koo barjaray qofkani waa maqano jooga, halkan buu ila joogaa, laakiin Washington buu ku noolyahay. Mid dadka ka mid a waxaad arkaysaa dhalinyarteennii maanta, waxaan u sheegayaa si loogu tanabuho. Haddaad maanta siiso shaadh dadku iyo bulshada ay xidhaan, iyo haddaad maanta siiso shaadh uu xagga dambe kaga xardhay Ronaldo ama Messi ama raggii la midka ahaa, nimankii baasha la buufiye eryan jiray, haddii aad siiso dee waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad u farxo. Walaalayaal, waxa keenay inaynu isweyno laba qodob. Mid way horta tahriib baynagu dhacayoo waxeenii baynu ka hiikacnay. Soomaalidu waxay tidhahaa meelay ku arkeen garan maaye, dacawa intay Nebi Maxamed istiri dabagal ayay tee tallaabadeediina way ka tagtay, tii nebigana ay gaari weyday walahay ya. Laakiin dee mala dacwadu waaba xayawaan macduur ahoo mukalaf maahe, qolo mukalafiinay tii haysataa maanta. Walaalayaal, waxaynagu dhacay qanac wixaynaanu ku qanci laanahay iyo dhaqankii isir waxaynu lahayn, hidda waxaynu lahayn, waxaynu mudnayn, ummaddeennu waxay meeshay ka soo jeeday. Taana waxaa keenay laba sababood baan ku urinaya. Jahli badan oo inagu dhacay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, sheekh waxa halkaa fadhiyaaba waa akaadimiyiine, jahligaad sheegaysaa maxay tahay? Dee waa runtiin. Ninbaa sheekhaa beri wuxuu nagu yidhi, dictoorada waxa la dhaa ma maqasheen? Haa baan ku nidhi. Xaggii ka soo jeedaa buuri? Waa dig iyo Tawraad buuri. Dig iyo Tawraad macnaheedu markii la turjumayna wuxuu noqday cilmigii Tawraadeed, kii Qur-aanba maaha. Macnaheedu waa maxay? Xataa magacaanta wax kalaynu magacaan nalooga dhigay Aqoonta maanta aynu aqoon ku sheegaynaa maaha tii in badanoo ka midii, maaha taynu hidda u lahayn, raadraaca u lahayn, isirka u lahayn, tii aynu hantideenna ahayd maaha. Tii hantideenna ahayd waxaa naloogu sheegay inay tahay takhalluf iyo dadka hadh ay tahay. Nin saaxiibkaya ayaa wuxuu yidhi, Xuseenow, markaad hadda aynu waxbarashada dhammayno xaggaad qabanaysa? Waa tii Maxamuud ku dhacday. Markaasaa waxaan ku uri, beledkaygii baan u socdaa niyow. Markaasuu yidhi, ma adigoo digrii sita ayaad maanta Soomaaliya ku noqonaysa? Markaasaan ku uri, adoo digrii sita London ku noqon maysid? Markaasuu yidhi, haa, maxaad dalkayga u tegi weydaan ku uri. Deedna wuxuu, dalkaagii maxaa yaalla? Waxaan ku uri, kaaga waxaan u aaminsanahay qafro inuu yahay kaygu dhaamo. Deedna wuu igu xanaaqay ninkii. Waxaa masalada labaadana haysataa waxa weeyaan dacful iimaan badan baa inagu dhacayoo dacfu iimaankana waxaa keenay ciddii ay ahayd inaynu ku dayanno baynu ka hadnay. Isir iyo waxaynu lahayn hayb inaynu Nebi Maxamed raacno, saxaabadiisii ku dayanno, muslim diintooda cizo kula aynu noqonno. Tii markii la waayey dee waa kaa Rolando kubadii dhibay. Waa mahadsantiin. Aniga la weydiiyey waxay ahayd, ma dhigi karaa Facebookgayga sawir asturan si ay iigu aqoonsadaan familigaygu? Waxaan runtii dadku ay ku kala duwan yihiin asturaaddu waa noocee. Waxaa laga yaaba waxa adigu asturaad u aragto da inaanay sharciga asturaad ahayn. Waxaan anigu runtii arkaa sharciyan uma waxa weeyaan baahna inuu qofku profilkiisa sawir u geliyo, ma aha wax laazima. Waxaad ku qori kartaa magacaaga oo saddexan ayaad ku qori kartaa oo cid walba ay kugu garan kartaa. Runtiina waxaan ku nasteexayn lahaa, haddii asturaadda la sheegaya ay tahay tii sharcigu yaqaanay oo inantu ay xijaab xidhan tahay oo aanay wax ziinadeedii kamidi muuqanin, taasi waxaa laga yaabaa in culimo badan ay yidhaahdaan waa jaa'is, laakiin anu waxaan ku talin lahaa in la iska daayo. Taa waxaa ka daran dee inanta iyadoo quruxdeedii oo dhan intay bannaanka soo dhigtay profile ka dhigatay ay inamadii leeyihiin, waryaa hebele, xabad shidan baan halkan ku arkaa, ya xabad shidan baan halkan ku arkaa. Runtii mafsado weyn baa ka soo baxday. Runna aan idiin sheega habloowe, rag badan baa xanuun qaaday, war ma haysaane. Inamaduna waa la mid, waayo Ilaahay wixii uu faray inaynu ka tagno maaha. Xishmadda iyo xishoodka iyo hanti dadku lahaayeen oo diineed weeyo in lagu dadaalaa. Waana mahadsantiin.